Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa maanta la hor keenay Jad Manore oo ah eedaysanaha labaad ee lagu tuhunsan yahay in uu ku lug lahaa dilka Allaha u naxariistee Deeqa Cabdi Macallin Qorane, oo ah gabadhii afraad ee la tuhunsan yahay in ay ku maqan tahay Haashim Dhaqane Maxamed, oo aynu kiiskiisa iyo arrimaha la xidhiidha si weyn ula soconno. Laanta dambi baadhista waddanka Kenya ayaa loo oggolaaday in ay baadhitaan dheeraada ku soo samayso eedaysanaha labaad 21 cisho, isagoo maalinnimadii shalayta laga soo qabtay magaalada Eldoret ee waddanka Kenya. Waxa ay sheegeen in Haashim sidoo kale uu ku soo dilay waddanka Itoobiya gabadh xaaskiisa ahayd iyo saddex carruura oo uu isagu dhalay, sida aynu ka soo xiganay warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga ee Star FM. Haddaba dhegaystayaal, warbixinta waxaynu uga hadlaynaa, hadduu aan laydmo, wararkii u dambeeyey ee la xidhiidha kiiska Deeqa Cabdi Macalin Qorane iyo dilkii loo geystay iyo weliba gabdhihii ka horreeyey iyo ninka Haashim la yidhaahdo oo la tuhunsan yahay in dilal badan u geystay, oo qaarkoodna xogtooda la helay, qaarka kalena weli aan la helin. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8 Nofembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno Jad Manora oo ah eedaysanihii labaad ee looga shakisan yahay dilkii Deeqa Qorane, taasi oo laga waayay gurigeeda oo ku yaala xaafadda California ee isla xaafadda Islii 2 isbuuc ka hor, ayaa xabsiga lagu sii hayn doonaa 21 maalmood si booliska ay u soo gebagabeeyaan baadhitaanka la xidhiidha ninka la yidhaahdo Jarid oo ah eedaysanaha labaad ama tuhmanaha labaad ee ugu weyn dadka loo haysto in ay ka dambeeyeen ama si rasmi ay ugu lug lahaayeen dilka Deeqa iyo weliba dilalkii ka horreeyey ee uu Haashim Qorane asagu ahaa ninka ugu weyn ee maamulahaya shirkadda waxlayn haysa ee kiisaska badan ay saaran yihiin madaxiisa. Ninkan oo maalinimadii shalayto magaalada Eldoret laga soo qabtay ayaa maanta la geeyey maxkamadda, waxayna maxkamaddu u ogolaatay in ninkaasi lasii hayo intaasi rasmiga looga xaqiijinhayo kaalinta uu ku lahaa dilka gabadhaasi iyo haddii uu sidoo kale qayb ka ahaa dilalkii kale ee Haashim uu geystay ee gabdhihii saddexdahaa ee isdhalay ay ku jireen. Sidoo kale Naare oo ah dirawalkii tagsiga ayaa isagana lagu eedeeyey inuu fududeeyey gabaadsiinta ragga dilka geysanhayay ee dilahayay Deeqa Macalin Nuur, halka Deeqa ay ku jirtay shirkadda eedaysanaha ugu weyn ee Haashim Dhaqane Maxamed. Deeqa ayaa warbixinta lagu sheegay in ay ku jirtay shirkadda waxlaynta ee Haashim Qorane uu gacanta ku hayay ama asagu mas-uulka uu ka ahaa, balse iyadana waa uu dilay Haashim, iyada oo qoyskooda ay sheegeen in gabadha la arkay meydkeeda iyo lafaheeda iyo weliba sawiradeeda ay tahay gabadhooda, islamarkaasina muddo 2 weeg ah asaga ay ku maqnayd oo ka horreysa intii uusan dilka u geysan. Ninka dirawalka ayaa la sheegay in uu gabaad siiyey, islamarkaasina uu qayb weyn ku lahaa gabadha dilkeeda, ayada oo guri loo kireeyey gabadha ku yaala xaafadda Lavington, halkaasi oo dilka laga geystay. Waxaa la sheegay, warbixinta lagu sheegay, in uu Haashim u dirsaday nin kale sidii guri uu ugu soo kireyn lahaa. Ninkaasina waa nin madow ah, waxa uuna ka soo kireeyey guriga gabadhii iska lahayd oo madow ah. Waxaa la sheegay marka in gabadha Deeqa la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, gurigaasi lagu dilay muddo 24 saacahna halkaasi lagu jarjarahayay, markii dambena meydkeeda oo la jarjaray oo weliba la kariyey sida la sheegahayo oo hilibka qaarkiis dabka la saaray, wax laga sheekeyn kara ma ah, subxaanallaahiye, in halkaasi uu kasii qaaday Haashim Qorane oo sida aynu ognahay sawiradiisa iyo muuqaaladiisa la arkayey isaga oo baca waaweyn sii wada, kadibna lagu tuuray xabalaha Langata ee magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay baadhitaan la sameeyey kadib in gabadha daawooyin iyo irbado la siiyey markii hore si aysan u dhawaaqin marka ay u geysan hayeen dilka, ayada oo goobta loogu tegey baangad la sheegay in ay dilka u adeegsadeen markii gabadha ay suuxiyeen kadib, ayna sidaasi ku jarjareen Haashim iyo ciddii kale ee si uun oogu lug lahayd dilka loo geystay Deeqa. Waxaa kale oo booliska ay sheegeen in gabadha la yidhaahdo Deeqa ay xidhiidh la lahayd ninka dirawalka ah iyo sidoo kale ninka asagana guriga soo kireeyey ee maanta kiiskiisa dib loo dhigay ilaa iyo inta laga soo xaqiijinhayo. Waxay sheegeen gabadha in wadahadallo ay dhex marahayeen ayada iyo nimanka kale.
La tuhunsan yahay in ay si rasmiya ugu lug lahaayeen dilkeeda, taasi oo ka dhigaysa markaasi in ay ka jirtay meesha shirkad isku xidhan, islamarkaasina geysanhaysay dilalkii dhacay ee la ogaaday iyo weliba dilal kale oo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijinin. Xidhiidh ayay la lahayd, wayna wada hadlayeen, balse xilliyadii dambe taleefanka Deeqa waxaa adeegsanayay Haashim oo u sheegahayay dadka ehelkeeda ah gabadha in ay tahriibtay ama meel kale ay aaday, sida ay sheegtay laanta dembi baadhista ee waddanka Kenya. Sidoo kale Deeqa ayay laantu sheegtay in ay ahayd saaxiibta Haashim, islamarkaasina ugu dambayntii uu dilay. Waxaana aan ka soo xiganay warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ka soo baxda waddanka Kenya ee Star FM in ninka la yidhaahdo Haashim, ayaguna ay ka soo xigteen laanta dambi baadhista sida aan filayno, in uu ku soo dilay waddanka Etoobiya xaas asaga uu qabay iyo sidoo kale saddex carruura oo ay u haysay. Baraha bulshada waayihii u dambeeyeyba waan ku arkaynay in ninka la yidhaahdo Haashim uu ku soo dilay magaalada Jigjiga gabadh xaaskiisa ahayd oo uuru lahayd, iyo weliba sidoo kale in uu dilay nin Xabashi ahaa oo guri uu ka kiraystay. La sheegay in ninkaasna lagu arkay mar dambe isaga oo ku dhex aasan gurigiisa, islamarkaasina la aaminsan yahay inuu Haashim ka dambeeyey dilkaasi, oo ninkaasi intuu dilay haddana gurigiisii uu ku dhex aasay. Haashim waxaa lagu xidhay magaalada Jigjiga oo waqti dheer uu ku xidhnaa. Kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar dadkii uu ooda ka rogay oo aan la kala shaandhaynin markii meesha uu imaaday, balse loo arka balse la sii daayey iyadoo la rumaysnaa dadkaasi in la wada dulmahayay, ayuu ka mid noqday. Sidaasi ayuuna deegaanka Soomaalida kaga soo baxsaday. Waxaa marka hadda ay sheegahayaan oo warbixinta lagu sheegay in saddex caruura oo ninkani u dhalay uu asagu dilay iyo xaaskiisa. Sababta uu u dilay lama yaqaano. Arrimahan waa kuwo isweydiintooda iyo qaabdaradoodu ay aad u tiro badan tahay. Waxay sheegeen laanta dambi baadhista waddanka Kenya ninkan inuusan aqoonin wax luuqada oo looga hadlo waddanka Kenya. Weliba waxay sheegeen luuqadda qaranka ee Kiswaaxiliga haba yaraatee in uusan waxba ka aqoonin, haddana uu ahaa ninka kiisaskaas faraha badan iyo dhibaatooyinkaasi xooggan geystay, asaga oy u badan tahay in ay ahaayeen dad aad u badan oo isku xidhan oo shirkad uuna asagu meel sare shirkadaasi kaga jiray dhibaatada iyo dilka ka geysanaysay magaalada Nairobi. Lama yaqaano ilaa iyo hadda sababta kama dambaysta ee Haashim uu dilalkan u geysanhayay, iyadaynu ognahay sheekadu inay ku bilaabatay Haashim in gabadh gabadh lala qabo ay ka codsatay in uu u waxyeeleeyo, kadibna uu asagu ku darsaday gabdho iyo weliba dad kale. Sheeko noocaas ayaa markii u horreysay noo timaaday, laakiin arrimuhu sidaasi oo dhan waa ay ka wan yihiin sida muuqata. Dilalkan waxay ahaayeen kuwo tiro badan. Waddanka Kenya ilaa iyo hadda dad ayaa lala yahay, Soomaali iyo Kenyaan ba isugu jira, waxaana suurtagal ah inay si uun u soo bixi karaan dad kale oo shirkadda Haashim ay dilkooda ayadu ka dambaysay. Waxaa dadka qaarkood sidoo kale ay sheegayaan suurtagalnimada in dadkan jidhkooda meelo kamida la iibinhayay, hilibkoodana haddii la doono la iibinhayay amaba si uun loo cunahayay, maadaama oo la arkay hilib la kariyey, weliba gabadhii u dambeeyey oo la aaminsan yahay in ay ayada tahay, in kalyaha iyo meelo kale oo jidhka bini'aadmiga kamida oo muhiima ayaa laga yaabaa in ay ku xidhnaayeen kooxdu shirkad ka iibsata ayaa dadka qaarkood sidaas ayay ku macnaynayaan. Si kastaba, baadhitaano xooggan ayaa weli ku socon haya Haashim iyo raggii kale ee ayaguna qaybta kala ahaa dilka ay u geysteen gabdhihii Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ay ku laayeen. Kiiska warkan u dambeeyey waxaa lagu sheegay in gabadha la yidhaahdo Deeqa, Allaha u naxariistay, ay shirkadda ka mid ahayd, sida aynu ka soo xiganay warbaahinta ugu afka dheer waddanka Kenya ee Citizen, taasi oo ka hadlaysay maanta maxkamaddii la horgeeyey ninka labaad ee la tuhunsan yahay inuu dilka Deeqa ku lugta lahaa, islamarkaasina warbixin ka diyaariyey qaababka iyo weliba sida ay wax u dhaceen, oo ay ku sheegtay in la yidhaahdo in gabadha Deeqa la yidhaahdo ay ka mid ahayd shirkadda uu iska leeyahay ninka la dhaho Haashim, oo ah la tuhunsanaha ugu weyn ee shirkadaasi iska lahaa iyo mas-uuliyadda ugu sarreysa ee dilalkii gabdhaha loo geystay ee ka dhacay magaalada Nairobi. Aabbaha dhalay Deeqa iyo ehelkeeda ayaa waxa ay sheegeen in aysan waxba ka ogeyn haba yaraatee wax xidhiidh la taaban karo oo ka dhexeeyey Haashim iyo gabadhooda, ayaga oo baraha bulshada Ayadoo baraha bulshada ay ku jirto, sida aynu ognahay maalmahanba, in Haashim dhowr mar uu gabadha ehelkeeda ka doonay, islamarkaasina loo diiday. Haddana marka la waraystay aabbaha oo aynu shalay xalayta soo gelinay hadalkiisa, ma uusan sheegin gabadhiisa wax xidhiidh ah oo ay la lahayd Haashim. Inay isyaqaaneen oy tal guud iska ahaayeen waa laga yaabaa, laakiin in gabadha laga soo doonay oo Haashim uu ka soo doonay ma uusan sheegin. Sidoo kale dad ehelkiisoo hadlay ayaa sheegay in haba yaraatee aysan jirin, aysan ogeyn wax xidhiidha oo ka dhaxeeyey gabadha iyo Haashim oo ayagu si rasmi ay u og yihiin aysan jirin. Sidoo kalena wax doonisa oo Haashim gabadhooda uu soo weydiistay aysan jirin, iyada oo baraha bulshada lagu arkayay ama lagu sheegahayay warar dhahaya Haashim qoyskeeda ayuu Deeqa ka doonay dhowr mar, kadibna way u diideen, ayaga oo sababtay ugu diideeni ay ahayd ninkani inuu yahay nin dilaa ah, islamarkaasina aan nafteeda lagu aamini karin.